Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhaa amintii wararka caalamka aan idiin soo gudbin jirnay. Habeenkan caawa waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xirfadyahan farsamo yaqaana oo soo bandhigay astaanta qaranka Somaliland oo ka samaysan bir. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo yeeshay fadhi aan caadi ahayn ayaa muddo kordhin ugu sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u furay qaar ka mida ciidanka booliska Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonya kala wareegay qalab ciyaareed loogu talagalay gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa iyaduna magaalada Hargeysa waxa ay ka furtay kulan lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa loona caawin lahaa dadka dhimirka qaba. Intaasi akhyaarta daawanaysa waa qodobada u dooran wararkayga caawa. Markan iyo haatana waxay u diyaargarowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xirfadyahan farsamo yaqaana oo soo bandhigay astaanta qaranka Somaliland oo ka samaysan bir. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay farsamo yaqaan Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye oo ah muwaadin reer Somaliland oo ikhtiraaqay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka samaysan bir. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadinkani uu hindisay islamarkaana uu ku guulaystay ee uu sameeyey, waxa uu nooga warbixiyey sida uu ku sameeyey, wakhtiga ay ku qaadatay iyo waxyaabaha ku dhaliyey.
Ashan walaal, waxaan ka sameeyey bir baan ka sameeyey, bir weliba kala duwan ayaan ka sameeyey. Iminka inta bir ee meeshaa ku jirta isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Waa bir kala duwan. Silsiladda waad arkaysaa iyadu, soomaad garan, gorgorka, kafadda, miisaanka. Yacni astaantan waxaa igu dhalisay kolley qofkii muwaadin baa garanaya sameynteyda, waa igu dhalatay. Kadibna waxaan u dhaqaaqay inaan sameeyo oon soo saaro wax waddankeena iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena muujinaya weeye. Mar walba waa calaamadeeni. Marka waxaan wanaagsan yacni in dahab laga dhiga, xitaa dahab laga sameeyana way istaahishaa, soo garan. Iminka bir baan ka sameeyey anugu. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Alaabtani waa waddanka gudahooda waxa yaalla un weeyaan, wax dibaddana looga keenay ma jiraan. Inkastoo dibadda laga keeno birtan, laakiin waddankeeni taallaa birtii. Laakiin wax hore u samaysnaa maaha e, waa wax aan gacanteeda ku laalaabay oon ku sameeyey oon ku xardhay farshaxan ahaan. Iminka shaqadani waa laba shaqo, waa laba farsamo isku jirta. Midi waa qaybta artiska, midi waa qaybta artiska, waa farshaxan. Midina waxa weeye qaybtii birta, si aad u taqaanidba, qaybta birta, farsamada birta iyo farsamadii artiska oo isku jira weeyaan. Waa laba farsamo oo la isku daray. Wallahi alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Madaxweynaha maanta markii aan kulannay wuxuu iigu ballan qaaday insha Allah howlaha ugu horeeya oo iigu ballan qaaday waxa weeye astaantan iyo wixii u dhigma inay isticmaali doonaan hay-adaha dooliga insha Allah ayuu horta iigu ballan qaaday. Waana wax lagu farxo insha Allah. Dowladduna kolley anna waan garab taagnaanayaa. Mar walbana waxaan jeclahay waddankayga iyo dowladdaydaba inaan la shaqeeyo, aanan ka hagran waxba, wax allaaliya wixii aan muujin karo inaan muujiyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen golaha guurtida Somaliland ayay muddo kordhin ugu sameeyeen golaha wakiilada Somaliland, kadib markii Ay dib u dhacday doorashadii aqalka wakiilada ee lagu waday inay qabsanto bisha Maarij ee sanadkan. Fadhigan uu shir gudoominayey gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa fadhigaasi ka soo xaadiray 70 xildhibaan oo ka mida 82-ka xildhibaan ee aqalkaasi ka kooban yahay. Waxayna Golaha Guurtida ee Somaliland ku kordhiyeen muddo xileedka golaha wakiilada muddo 9 bilooda, iyadoo muddo xileedka golaha wakiiladu uu ka bilaabmaya 28-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2019. Waxaana muddo xileedka aqalka wakiiladu ku egyahay 12-ka bisha 12aad ee sanadka 2019.
Goluhu aad buu u mahadsantahay siduu usoo xaadiray. Waxaynu dhaqanku inoo ahaa guddi gala saaray wixii ay soo jeediyeen inaan cidina sidaa lagu qaato, cod umaynaan qaadi jiro. Maanta cod baan qaadaya. Markaa waxaan codsanaya inaad Siciid u dhiibo uu sidaynuu soo jeedinayno idiin sheego.
Golaha wakiilada oo muddada oo dhammaadka muddo xilkoodu ay ku egahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiino ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, ayadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Muddo xileedka golaha guurtigu wuxuu noqonayaa sanad kadib dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha koowaad 2020-ka.
Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Dejiya. Inta diiday?
Yaa ka aamusay?
Yaa inta diiday?
Ma jiro. Yaa aamusay?
Yaa aamusay? Soo jeedintii waxaa odaysay 69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku leeyahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo kala wareegay qalab ciyaareed loogu talagalay gobolka Sanaag. Maxamed Ismaaciil Xandulle ayaa warkaasi inoo haya.
Ururka dalladda dhalinyarada ee Sonyo ayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ku wareejiyey deeq kubadeedu ay ugu talagaleen kor u qaadida ciyaaraha gobolka Sanaag. Gudoomiyaha Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay wareejinayaan iyo sababta ay ugu xusheen in ciyaaraha gobolka Sanaag lagu taageero.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno inagoo dhiiri gelinaynaa sportska, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sababta aynu gaar ahaan gobolka Sanaag u dhiirigelinaynaa waxa weeyaan, si aad ogtihiin, gobolkaas duruufo gaara ayuu leeyahay oo ka duwan gobollada kale. Waa gobol iminka kasoo kabanaya colaado dhex maray dadka deegaanka ku nool. Waa gobol u baahan in dib sportskii iyo isdhexgalkiisii kor loogu qaado. Annagoo u mahadnaqayna wasiirka oo dareenkaas qaba arrintaa in gacan laga geysto, annaguna Sonyo ahaan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka jawaabno aragtida wasiirka iyo baaqaa ah in la dhiirigeliyo gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, Garadag, Ceel Afweyn iyo Badhan. Halkan waxaan ku qaybin doonaa 28 kooxood dareyskoodii, sideed kubadood iyo afar koob oo u noqon doonaa inay sii socdaan dadaaladii sportska ee socday ee hore loo bilaabay. Dabcan Sonyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxay ka wadaa mashruuc la yidhaahdo Tala Wadaag oo nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ka shaqeeya. Tanna qayb uun bay ka tahay in kor loo qaado isdhexgalka iyo wada noolaanshaha mujtamaca Ilaahay deegaanka ku beeray. Iyadana waxaa noo qorshaysan Sool oo kale inaanu basketkii hawshiisii gacanta ku hayno Oo isagana dib loo dhis dayactiri doono, isagoo noqon doonaa xarun dhalinyarana noqon doonaa, xarun baasketna noqon doona labadaba.
Isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaaga waxa uu ka mahad celiyey deeqdan.
Maanta farxad bay noo tahay ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba inaan dalada SONYO soo hor istaagno. Waana soo dhaweynayaa si bogaadimo ugu jirto, kalgacal ku jiro. Kulley dhalinyarada reer Sanaag wax badan bay SONYO tabisay, saaka uun bay faraheedii ugu horreysay kuweedii dhexaba soo gaadhsiisay. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay mahadle, bini aadan Ilaahay baa wada gaadhsiin karaa, laakiin saaka waa waawaaye hore ka duwan. Wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa ku heelan gobolada dhalinyarada Somaliland oo dhan. Dalada SONYOna waan u mahad celinayaa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato horumarinta ciyaaraha.
Waa hordhac. Waxaa laga uga mahadnaqayaa ururada dhalinyarada dhammaantood iyo ururka SONYO oo markii hore malaa wasaaradii SONYO ayay kala socon jireen oo isku keenay annagu oo doonayno si aan waxqabadka la qabanayo dhalinyarada loo qabanayaa uu noqdo wax United oo isku wada xidhan, si loo ogaado waxtarkii dhalinyarada loo qabtay. Maantana halka waxa yaalla gobolkii Sanaag oo dhan, Garada dariiskeedii baa yaal, Ceelafweyn buu yaallaa, Ceergaa buu yaallaa, Badhan buu yaallaa. Aada iyo aad baanu idinka guddoonay SONYO ahaana.
Dhammaan mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda deeq wareejinta ayaa ka hadlay dardargelinta ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagaga hadlayo sidii loo caawin lahaa dadka qaba xanuunka maskaxda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Shir lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, daneeyayaasha arrimaha caafimaadka iyo wafdi ka socday dalka Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha naafada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo Dhaktar Khadra oo ka socotay wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo ka warramay ujeedada laga leeyahay kulankan.
Waxay u qaybsantaa ugu yaraan shan amba lix category, lix nooc amba shan nooc: tii jidhka, tii aragga, tii dhagaha, tii dhimirka iyo ta hadalka lafteedaba. Markaa qaybtan mentalku waxa weeyaan amba dhimirku waa qayb ka mid ah qaybta naafa, qaybta waaxda naafada ka mid ah ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan wasiirka ayaa dhowaan sameeyey waaxda naafada oo iyo waxqabadkii wasiirka ee sanadka ayay ka mid ahayd.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in wasaaradda arrimaha bulshada ay hoosgaraysay qaybtii iyagu ka khuseynaysay oo ah arrimaha bulshada iyo, maxaan ku dhahday, social workerka, sidii looga shaqayn lahaa ama looga hirgeli lahaa dadka dhibaataysan. Ee wasaaradda caafimaadkuna ay ku hawlan tahay dhinacii kale ee ahaa caafimaadka, iyaduna inay ka xoojiso.
Jaamac Muuse Jaamaca, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhisidda dadka.
Waxaan doonayaa laba arrimood isku xidho oo ah dhibaatada arrinta dadka xanuunka dhimirka qaba in aan ka yara ballaariyo, aan qofka bini'aadmiga oo aad moodo qofka bini'aadmiga inuu inaga dayacmay. Aan sababtaan aaminsanahay wasaaraddan inay tahay wasaaradda ugu muhiimsan inaan halkaas kaga xidhaan doonaya, maadaama aynu samaynayna siday waxyaabaha kala horeeyaan, in aynu waxyaabaha kala horeeya, securityga, infrastructureka, waddooyinka ugu horreeya aynu samayno, laakiin shakhsigii bini'aadamka inaga baxay. Shakhsiga bini'aadamka haddii la ilaawo, oo haddii dhaqanka ilaawo, oo artka la ilaawo, oo qofnimada la ilaawo, oo caruurta korinteeda la ilaawo, haddii arrimaha la ilaawo, waxaynu noqonaynaa daar weyn oo dhisan oo qurux badan, laakiin dhexda ka bannaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Cilmi Aadan.
Horta ilaa baa mahadlo, shirkan waa shirka horreysay wasaaradda iyada iyo wasaaradda caafimaadku aanu iska kaashano ee ah dadkeennan dhimirka qabaa sidee baynu mataqaanaa uga tashanaa oo aynu walaal wax ugu qabanaa oo aynu bal macluumaadka jirana u ogaanaa. Marka qoladan Talyaaniga inooga timid oo raba inay arrimaha ay nagala shaqeeyaan laba geesoodba, geesta caafimaadkana wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan, geesta arrimaha bulshadana annaga nagala shaqeeyaan. Macnihii qofka sidee loola talinayaa? Annaga wasaaraddeedu waxba ma daweyno, laakiin dadka waanu la hadalnaa oo social workers iyo psychologists iyo dadka dhaqanka anthropologyga, waayo qofkani dhaqankiisu sidee buu ahaa, sidee la soo noolaa. Waxaan codsanayaa un sidaynu isugu xidhmi lahayne dadkeenna waxa yaraynu haysano Aynu wax ugu qaban lahayn ilaan erey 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 sami wuxuu gooyay alla yaan ku jirin soorka. Waxaynu erey ku odhan karno wacyigelina muxuu ahaa aynu ma garanaysaa ka shaqada iska
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa gabagabadii ka hadashay siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan arrimaha naafada, gaar ahaana dadka qaba xanuunka dhimirka.
Maanta runtii waa ii farxad, laba arrinba waa iigu farxad. Marka koowaad, inaynu isaga nimaadno dadkeenna dhibirka ah ama maskaxda wax ka qaba amaynu maskaxdoodu dhammaystirnayn, sidee baynu ula dhaqanaa ama wax ugu qabanaa, inaynu isugu nimaadno inteennaas oo dhammi waa ii farxad runtii. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu eegno maxay u baahan yihiin. Run ahaantii waxaan muran ku jirin qaranku isaga oo mar walba bulshadiisa garab taagan, haddana inay kala badan yihiin baahiyaadka jira iyo awoodda qaranku. Dadka dhibirka ahi runtii waa dadka ugu nugul maanta Somaliland, waa dadka ugu nugul. Waxay u baahan yihiin wax fara badan. Qof kastaaba waxa uu u baahan yahay bay u baahan yihiin. Waxaa ugu horeysa inay hoy helaan ayaa ugu horeysa. Waxaa ku xigta inay daaweyn helaan, xarunta ay joogaan in lagu dayactiro. Waxweeyaan wasaaraddu iyadoo ka duuleysa adeega ay u hayso bulshada reer Somaliland ee uu qaranku waajibiyey, ayaa waxa ay runtii xidhiidh la leedahay cusbitaalada lagu hayo dadka dhibirka ah, sida cusbitaalka weyn ee wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso iyo xarunta weyn ee Sahan ee iyaduna Hargeysa ku taala. Runtii waxaan wasaaradda ka madhnayn inay eegto dadka waddooyinka jooga oo wakhtiyada dhaxamaha oo kale finaanadaha ay u qaybiso. Waxaan ka madhnayn bilaha Rabadaanta inay quudiso iyadu, maadaama oo hudheeladii iyo dhulkii ay luflufka ka heli jireen ay xidhmeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ganacsada dalka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan qaadashada liisanka ganacsiga oo ay wado wasaaraddaasi. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi noo haya.
Mudane Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in muddadii loo qabtay in ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaataan liisanka, islamarkaasina kuwa haystaa ay ku cusboonaysiistaan, ay ka hadhsan tahay muddo kooban. Waxaanu fariin u diray ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada ka hadhay wakhtigii loo cayimay in ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaataan liisanka ganacsiga.
Waxaanu hore halkan uga soo jeedinay ama dadweynaha u soo jeedinay digniino hore oo fara badan, digniinahaasoo ahaa dadku inay qaataan liisanka ganacsiga, ciddii ay ka dhacdana ay cusboonaysiistaan. Tiraba saddex joor oo hore ayaanu ku celinay. Ugu dambeyntii waxaanu qabanay 2 bilood. Labadaa bilood waxaanu u sheegnay dadka inay ku cusboonaysiistaan wixii uu ka dhacsan yahay liisanku, wixii aan qaadanayna ay ku qaataan. Labadii bilood waxay ku eg tahay 30-ka bisha koowaad 2019. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu dadweynaha ugu celinaynaa inay 10-kaa cisho ee bisha ka hadhay ku qaataan ciddii aan liisan lahayn iyo ciddii ay ka dhacsan tahayna ay ku cusboonaysiistaan. Haddii ay ku cusboonaysiisan waayaan, waxay la kulmayaan tallaabo sharciga waafaqsan, ganacsigooduna wuu ka xidhmayaa. 1-da bisha ciddii aan liisan haysan waxay la kulmaysaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa muwaadiniinta inay qaataan liisanka ganacsiga maadaama ay ganacsanayaan ganacsatadu, sharcina ay tahay dalka in cashuurtana la bixiyo, liisankana la qaato, sharcigana ay u hoggaansamaan. Waanu taageersannahay ganacsatadayada. Dadku waa dadkayagii, dalkuna waa dalkeennii. Inaynu u wada shaqaynana waajib bay naga saaran. Qof walibana inuu kala dambaynta iyo amniga iyo sharcigaba ilaaliyana waa waajib saaran oo muwaadin ah, sababtoo ah haddaan amni iyo kala dambayn iyo sharci jirin, qofku u suurtageli mayso inuu ganacsado.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ku jirta inay ganacsatadu ay haystaan liisan ganacsi.
Waxaan kaloo u sheegaynaa ganacsatada qaadashada liisanku in ay iyaga faa'iido u leedahay. Marka koowaad, faa'iidada koowaad ay u leedahay waxa weeye horta ganacsigiisi iyo magaciisi inuu safe u ahaado, cid kalena Aanay la yeelan cidna ku qabsan magaciisii ganacsi iyo shaqadiisii toona. Ta labaad waxa weeye wixiisi inay sharci u yihiin, si sharciga waafaqsano markaa dee uu ganacsanayo, wax shaqo joojin ah iyo wax buuqana aanu la kulmayn. Markaa in sharciga oo aad qaadataa, muwaadin, ama aad sharci leedahay, adiga ayay marka koowaad kuu tahay faa'iido. Walaalayaal, muwaadin, waxaanu idin leenahay qaata liisanka, 10-kaa cisho ee dhimanna ku qaata.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno kale ayaa kormeer ku soo maray deegaanada Laasadacwo iyo Buurta Garbadiiro oo ay halkaasi ka jiraan dhuldaaqsimeedyo ay hore wasaaradda horumarinta deegaanku ay uga soo saartay in loo aqoonsan yahay dhuldaaqsimeed, islamarkaasina laga mamnuucay dhulkaasi beeraha, balse ay jiraan dad halkaasi amar hore loogu siiyey inay baabiyaan beero halkaasi laga sameeyey ay weli ka dhiga adeegayaan inay beerahaasi baabiyaan. Meeshana haatan uu ka muuqday sarac cusub, dhir la gubay iyo weliba ceelal biyood oo cusub oo la qotay. Isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo labadooduba hadalka isku daba maray, ayaa waxa ay ka warrameen dhulkaasi iyo in hore wasaaraddu amara uga soo saartay, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn marnaba in laga dhigo dhulbeereed.
Waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba fariin u diro dadka mas-uuliyiinta ah ee beertan iyo dhulkan daaqa ah xagaaftay. Indhihiinu way arkayaan inta geed laga gooyey ee manaafacaad lahaa. Waxaan sidoo kale doonayaa bal inaan mar labaad caqliyadu shaqayso oo laysbarbar dhigo geedka quraca ah ee bartaa laga gooyey xooluhu daaqayeen iyo geedka lagu bedelay liin macaanta ah. Waxa weeyaan ood baad samaysay geedkaa liin macaanta markaad ku beertay, ma ogolid in dadkii iyo xoolihii midnaba soo galo oo lagula isticmaalo. Dhulkanna waxaanu ka ogolnahay inay noqdo dhul daaqsimeed. Magaalada Laaso ilaa buurtaa Garbadiir inta udhexaysa ma jiro hal qof oo sheeganaya isagoo inuu beer ka leeyahay waxna ka samaynaya. Waxaan u baahannahay in caqliyadda shaqayso. Amar wasiir baa dhacay, warqad buu wasiirku qoray, mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarreysa ilaa madaxweynaha gaadhay. Waxaa amar lagu bixiyey inaan beertaa wax dambe oo laga sameeya aanay jirin. Waxaa hadda gabagabo ku dhow ceelka bartaa laga qodayo oo loo sheegay markii hore inuu aaso intaanay xukuumaddii wasaaraddu soo gaadhin. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mas-uuliyadna saaran weeyaan inaanu wax ka qabanno dadka noocaasoo kale ah, falalka noocaasoo kale geysta, sida arxandarrada u gumaadaya deegaankii.
Maadaama dhuldaaqsimeedkii sidaasoo kale loo ootay, sidaasoo kale loo halaagay, waxaad aragtaa jiridaha waaweyn ee la goyn kari waaye ee guban. Waxay horseedaysaa dhaqan xumo iyo in dhuldaaqsimeedyada la ooto, dabeedna ay xooluhu markay meelay waxay daaqaan waayaan ay inaga midh tirmaan, halkaana aynu ku weyno dhaqaalaha inaga soo gala iyo faytamiinada iyo borotiinada iyo waxa ay xooluhu leeyihiin. Waayo waxaynu dhaqaanaa xoolaha, waynu manaafaadsanaa, caanahoodaynu cabnaa, hilibkoodaynu cunnaa, waxaana ay ka dhexeeyaan mujtamaca Somaliland oo dhan. Goobtan iminka halaaga deegaanku ka dhacay, dee qof iyo laba ugu badnaan manaafaadsanaya. Marka waxaan fariin u diraynaa haddaanu nahay bahda deegaanka, madaxda xarunta dhexe, isuduwaha gobolka iyo dhammaanba ciddii ka naxaysa deegaanka Somaliland. Waayo deegaan marka aynu leenahay waa bay'adda aynu ku nool nahay, waa halka Ilaahay inagu abuuray.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa baryahan dambe dadaal uga jirta sidii loo badbaadin lahaa guud ahaanba deegaanka, gaar ahaana dhirta iyo duurjoogta, islamarkaasina la tacaalaysa dad iyagu cadaystay baabi'inta dhirta, odashada dhuldaaqsimeedka iyo weliba ugaarsiga duurjoogta, taasoo mararka qaarna ay dhacdo in dad muwaadiniin sheeganayaan ay soo horgalaan ugaarsadayaal ajanaba oo si xandaraa u xasuuqa ugaadha ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababaro furay qaar ka mid a ciidanka booliiska Somaliland. Xasan Shaax Ayaa warkaasi inoo eegaya.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u furay ciidan ka tirsan booliska Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo lagu barayay habka dembi baadhista, sugidda goobta dembigu ka dhacay iyo sida oo kale qaadista faraha. Ciidamaduna oo isugu jiray kuwa CID da iyo nooca loo yaqaano CTU da ayaa ugu horeyn taliyuhu waxa uu kula dardaarmay in tababarka la siinayo ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana loo baahan yahay sidii ay bulshada ugula noqon lahaayeen cilmiga iyo aqoonta la geliyey.
Waxa weeye ujeeddada ugu weynee halkan maanta seminaarkan ku saabsan yahay, sidaa loo sheegay, waa siday u wada shaqaynayaan guud ahaan marka hore CID, secondly CTU iyo saldhigyada ama qaybaha gobollada. Waxa weye waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan seminaarka labadaa cisho. Matalan Hargeysoo kale waxaa jirta qolada scene of crime oo saldhigyada ka shaqaysa oo la shaqaysa. Waxaa loo baahan yahay tiimka ka soo baxaya CTU-da ee ka imanaya inta soo gaarayo in goobta dembiga lasoo xidho, uun raadka lumin, uun qalabka lumin, isla markaana ninka baadhaa ah ee jooga stationku inuu fahamsanaado baaxadda ay leeday hawsha baadhistu. Waxaana weeye hadday waxbarashadu laba cishatay, hadday saacatay, mid walba faa'iidaa ku jirta. Yani waxay macnahan inagoo walba la wada shaqaynayay inaydaan kooxda CTU u arag unug gaaro biliiska ka gaara. Waxaana loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, waayo tacab badan baa la geliyey, iyadoo aan mar labaad uga mahad celinayo dowladda Ingiriiska iyo hay'adda Oxfam International iyo kuwii hore inala soo fuliyeyba. Tacab badan baa la geliyey. Ujeeddaduna kollaynana waxa weeye isfahamka CTU iyo baarayaasha saldhigyada ee gobollada iyo qaybaha, hadday caasimadda tay iyo hadday gobollada ka baxsantay. Ujeeddada loo furay seminaarkan waa intaa.
The awareness of what the counter-terrorism unit are achieving for the people of Somaliland. I'm grateful to be involved in it, not least because it was conceived.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ka socday dowladda Ingiriiska, isagoo ku hadlaya hay-adda Hexon ee arrimaha ciidanka booliiska wax weyn ka qabata, oo isaguna tababarkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa xusay inay tababarkan yahay mid ay qiimo weyn iyo ahmiyad weyn u hayaan, kuna ammaanay taliska ciidanka booliska Somaliland. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka tababarka ee ciidanka booliska Somaliland oo xusay in tababarkani wax weyn ka tari doono dhinaca sugidda dembiga iyo dabagalka dembiyada dhaca.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mida deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyaha telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xokiyaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta socdaal ku tegey deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xeeliga badda, ilaa iyo aanu ka gaadhaynay deegaanka Laas Muuse oo isagu ah xadka gobolka Saaxil uu la wadaago gobolka Sanaag. Waxaanu sii marnay deegaano kala gedisan oo aada u tiro badan oo intooda badani xeebo iyo bacaad u badnaa. Goor habeennimo ah oo ay saacaddu ahayd 3dii habeennimo ayaanu ka boqolnay magaalada Berbera, annagoo usii jeedna deegaanka Laas Muuse iyo deegaano kale oo tiro badan oo ka sokeeya. Waxay mas-uuliyiintu ay u kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi xeebaha, waxaana halkaasi nagu soo dhoweeyey odayaal iyo waxgarad iyo duqeyti iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqnaa deegaanada aanu socdaalka ku maraynay oo aada u tiro badnaa, isla markaasina ku yaalay masaafo dhan ilaa 180 kilomitir oo aanu dhinaca bari uga soconnay gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaadheen deegaanka Laas Muuse oo isagu xadka u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Sanaag ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay odayaal iyo waxgarad aada u tiro badan iyo sidoo kale dadka iyagu ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ay mas-uuliyiinta ay uga xog warrameen xaaladda ka jirta deegaanka. Xildhibaan Jaamac Samatar Warsame Haakida iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay la qaban doonaan wixii karaankooda ah, balse uu socdaalkani ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda ka jirtay deegaankaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay in ay socdaalkoodani la xidhiidhay Xaqiiqo noqoshada xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka iyagu ku nool deegaanadan xeebaha oo inta badan ay soo gaadhin. Waxay u ballan qaadeen in ay ka hirgelin doonaan deegaanadaasi wixii ay dowladdu kari karto. Waxaanay sheegeen in deegaanka Duurdhil amaba Gumbaxo ay ka dhisi doonaan goob caafimaad oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale madrasad qur-aanka ay ku baran doonaan dayarta iyagu xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Intaasi kadibna wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil waxay goor galabnimo ay kasoo kicitimeen deegaankaasi iyagoo usoo jeeda dhinaca magaalada Berbera. Waxaanaanu socdaal kusoo marnay magaalooyin aada u tiro badan oo aanu habeenkii guuragal kusii dhaafnay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen magaalada Gumbaxo, Karin iyo sidoo kale deegaanka Ceel Daraad iyo deegaano kaloo aada u tiro badan oo hoos yimaada. Deegaanadan ay wafdigu socdaalka kusoo mareen ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada ugu adag dhinaca waddada, waxaana ku yaala buuro ciid ah oo ay sameeyeen dabaylaha daran ee wakhtiga xagaaga ka dhaca deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Waxaana ay wafdigu halkaasi ay kusoo guryo noqdeen isla xalayba magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay wado xidhiidhin doonta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmareedh. Faahfaahinta warkaasi waxaa ah magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Madashani oo ahayd daafurka wadada isku xidhi doonta degmooyinka Xaaji Saalax iyo Burco ayaa ahayd madal ay si wada jira uga soo qayb galeen maamulka degmada Xaaji Saalax, maamulka degmada Burco, cuqaal, waxgarad iyo ganacsato tiro badan. Ujeeddada munaasabadani ayaa ahayd mid bulshada reer Somaliland loogu baaqayay inay si wada jira uga qayb qaataan dhismaha wadadaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo gudoomiyihii hore degmadaasi Khadar Cabdi Oday, waxayna bulshada ugu baaqeen in si wada jira looga qayb qaato dhismaha wadadaasi.
Haddii aan ka warramo waddada degmada Xaaji Saalax, intii aanu ku jiray aan hawsheeda wadnay oo ay guddoomiyihii naga horreeyey iyo odayaashii ay hore uga sii shaqeeyeen oo guddi laga dhisay markii hore magaalada Burco, annaguna halkii baan kasii qaadnay. Sidaa darteed waxaanu ku bilownay inaanu marka hore degmada Xaaji Saalax ka ururino xoolo. Xoolaha nool oo ahaa 200 neef. 200 neef waanu iibinay, waxaana noqdeen lacag $6,000. Waxaana ugu horreysay contributionkii wa degmada Xaaji Saalax. Haddii aanan dadka degmada Xaaji Saalax jooga aanay iyagoo hawsha ka qayb qaadan ugu horreynta oo aanay soo bilaabin, saasaan u garan marka hore in loo soo bilaabo. Waxaanu leenahay cid kasta oo waddada soo maraysa ilaa iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Xaaji Saalax in laga qayb qaato waa muhiim, waanaynu ku boorinaynaa. Waxaan leenahay laga qayb qaato waddada.
6dii sane ee aan hayay degmada, in degmadu heerkii ay taagnayd 100% ay kor uga kacday, maantana shacabkeedu uu garanayo inuu horumar isagu samaysan karo, soona ikhtiraacay inay imaka waddadaa samaystaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda cusub ee uu madaxweynaha qaranku hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna dalkana wax wanaagsan ka qabatay, Xaaji Saalaxna wixii abid ugu wanaagsanaa ka qabatay.
Marka waxaan leeyahay dadka deegaanada Xaaji Saalax ilaa Burco waa inay ka qayb galaan waddadaa la bilaabay.
Marka hore haddaan ka warramo, anigoo ku hadlaya afka degmada Xaaji Saalax, waxaanu soo marray tuulooyinka naga sokeeya ee ay waddadu soo marto. Intaa waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaalaa howlgalka aanu wadnaana waxa weeye insha Allahu tacaala mid aan istaagay inaanu gobollada kula heerarano.
Laakiin annagu waxaanu la hadlaynaa qurbajoogga. Qurbajoogga waxaanu leenahay waddaad sheegaysaa bariishyaanu dhisan karna, laakiin waxaa inaga maqan oo aad moodaa weli inay inaga maqan tahay abaabulkii iyo isku xidhnaantii baa inaga maqan.
Waxaan leeyahay oo aan fariintayda gaadhsiinayaa cid kastoo ay khusayso waddadaasi ay ku dhiiradeen reer Xaaji Saalax iyo xaajaqaadkeedu aad iyo aad bay wakhtigan xaadirkaa muhiim ugu tahay deegaanka hawdka xiga Burco in loo helo waddo waxa weeyaan deegaankaasi isku xidha Xaaji Saalax iyo Burco.
Munaasabadda tan qiimaha leh ee daahfurka ah ee halkan caawa lagu daahfurayo waddada isku xidha degmada Xaaji Saalax iyo magaalada Burco waanu soo dhowaynaynaa. Annaguna haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmadaba haddaanu nahay, waanu isgarab taagaynaa. Wixii nalooga baahdana Waxaanu ku bishaarinayna dhinacayga qabsan doona, insha Allahu tacaala.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkaasi waxaa kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo baadhis ka wada dowladaha hoose iyo guud ahaan hay-adaha dowladda ee Somaliland ayaa baadhis ka bilaabay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland. Mas-uuliyiinta hantidhowrka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada baadhista ay wadaan iyo sababta ay wakhtigan uga bilaabeen madaarka Cigaal International Airport iyo hay-adda duulista iyo madaarada.
Waxaan shaqa ka bilownay galabto ay tahay bishu maanta ay tahay 21-kii bishii koowaad 2019-ka hay-adda duulista hawada. Xaruntii waanu soo marray, xafiisyadii shaqada muhiimka haye waanu soo siilin garaynay, way xidhan yihiin saacaddan. Iminkana waxaanu joognaa madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport. Waxay la taaganoo bixeeda jooga managerkii madaarka Cigaal International Airport. Manager, hawshu way bilaabatay ilaa inta berito 6 subaxnimo shaqada aan u soo noqonayna insha Allahu. Xafiisyadu way xidhnaanayaan, mas-uuliyadduna adag ku saaran tahay. Wada shaqayn wanaagsan saasana taal ka dhigo iyo shaqo wanaagsan oo qaranka inuu fulin wada qabanaynaa. Shaqaduna waxay ku fiican tahay in hareeraha la wada qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gebile ayaa soo kormeeray halka uu marayo ololaha ciribtirka geedka garanwaaga oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi.
Barasaabka gobolka Gabiley ku-xigeenkiisa oo weheliya taliyaha qaybta booliska gobolka ayaa saaka gaadhay deegaanka Taysa oo ka tirsan degmada Allay Baday. Ujeedka socdaalka barasaabka ayaa ahaa inuu dhul danguuda kala soo wareego dadka deegaanka Taysa, dhulkaasi oo ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ka qodi doonto dhaambiyood ay yeelan doonto degmada Allay Baday. Gudoomiyaha degmada Allay Baday, suldaanka guud ee degmada iyo dadka ku dhaqan deegaanka Taysa ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey wareejinta dhulkani, waxaana goobtaasi lagu gaadhay heshiis suul iyo saxeex leh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay muwaadiniinta dhulkani wareejiyey.
Dhulkaas oo cabirkiisu dhan yahay 150 mitir iyo 150 mitir oo isku wareega laga qodo dhaamka danta guuda, dhaamkaasoo loogu talagalay cabitaanka dadweynaha iyo xoolaha. Laajligeed maanta dhulkaasi sidaas ayuu nagaga guddoon yahay, annagoo ah ilmo Ismaaciil Axmed, ilmo Ibraahim Nuur iyo reer Daahir Maxamuud.
Alxamdulilah inuu Ilaahay kheyrka na garadsiiyey inaanu sadaqa jaariye ugu baxnay dhulka oo waalidiintaan ugu talagalnay.
Ugu deeqnay dhaam laga xidhi doono deegaanka Tiisa oo ugu deeqday wasaaradda biyaha, dhaamkaasoo ah mitir calaa mitir, 150 iyo 150 square.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Baday iyo suldaanka guud ee degmada.
In aynu maanta aynu bixinno ka degma ahaan dhulkii laynooga qodayey dhaamka loogu talagalay in ay kaga faa'iidaystaan deegaankan degmada Allay Baday, dhaamkaasoo ay noogu deeqday wasaaradda horumarinta biyaha. Dhulkii way bixiyeen, waananu bixinay anigoo ka wakiila ummadda iyo degmada Allay Baday. Waxaanu leenahay waan dhulkii waanu bixinay, wasaaraddiina hanaga guddoonto.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii dan weyn oo dadku u baahan yahay halkan la isku afgartay, Ilaahayna wuxuu garansiiyey dadkii lahaa inay u hoggaansamaan halkaa in dantii guud laga dhigo. Wasaaradda waxaannu ka codsanaynaa sidaa ay ugu deeqday dadka ee ay u laxawsatay inay arrinka u soo dedejiso oo inta aan roobku bilaabmin qodaalkeedii la bilaabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta, barsaab ku-xigeenka, barasaabka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha Somaliland.
Waanu guddoonnay dhulkaas nala siiyey ee lagu sameynayo dhaamka degmada Allay Baday. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajeynayaa inuu si dhaqso ah u bilaami doono.
De marka ugu horeysa waanu goobjoog baanu ka naho, marag baanu ka nahay. Dhulkaasi waa dan guud, waa dhaambiyood oo ay sadaqo ula baxeen raggii halkan ka hadlay.
Walaalaheenna maanta halkan bixiyey dhulka danta guuda in wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka qodo dhaam, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkii dhaamkaasi marka halkan laga qodo inuu anfici doono.
Maanta waxaanu markhaati ka nahay in dhaamkii looada horumarinta biyaha ay ugu tala gashay degmada Allaybade ay nasiib u heleen reertaysa, raggii qiimaha badnaa halkan ka wada hadlay ee dhulkaa waqfiga ah bixiyey saddexdaa qole ee wakiilada ka yihiin. Wasaaraddana waxaanu sii faraynaa in ay iyaduna dedejiso.
Wayaala Xaji, TV-ga qaranka, deegaanka Taysa.
Maayir ku-xigeenka ah magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa ka waramay howlaho dhinaca cashuuraha la xidhiidha oo dowladda hoose ee degmadaasi ay wado.
Jaamac Booda Cadee, waryahayaga magaalada Caynabo, ayaa warkaasi noo soo diray.
Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale oo uu wehelinayo xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cun oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo maanta si wada jira shir ay ugu qabtay xafiiska golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxay ka warbixiyeen amaro cusub oo ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Caynabo, kuwaas oo ku saabsan dardargelinta cashuuraha, iyagoo sidoo kalena amaro cusub ka soo saaray xoolaha inta badan dhex mirta gudaha magaalada Caynaba. Waxayna mas-uuliyiintani guud ahaanba bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqeen in maalinta berriya la bilaabi doono olole ballaaran oo dhanka cashuur ururinta, waxayna shacabka ka codsadeen inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka akhri amaro adag oo ay ka soo saareen xoolaha lagu dhex dhaqdo gudaha magaalada Caynaba.
Shir saxaafadeedkan waxaanu u qabanay maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2019-ka laba qodob. Qodobka koowaad waa dardargelinta cashuurta. Cashuurtu marka hore waa wax haddii aynu dee ku dhaqannahay ee ay inoogu kala soconayso howlmaalmeedka degmadeennu. Marka waxaanu dadweynaha sharafta leh aanu faraynaa dhammaan inay iska bixiyaan cashuurta ta dhulka faraha badan leh ee la haysto ee sanad cashuureedku ku qoran yahay aan haddaan la dhisin, iyo ta kale ee dee guryaha iyo haddii abadkeliyahay dee dukaamada. Beri subax haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabanaya cashuurtii dhulka. Qof kasta oo yani dhul haysta ama sheeganaya waxaa la farayaa inuu iska bixiyo cashuurta cashuur sanadeed ku waajibay. Ta labaadna waxa weeyaan, sidaynu ognahay gobolkeennani wuxuu isaga badan yahay xoola dhaqato. Magaaladeen waxaa buuxiyey ari iyo dameero. Waxaanu faraynaa dadka, horena aanu u faray oo mikrofoonka kula wareegin, inay habeenkii cid kasta oo neef adhiga haysataa ay xeraysato oo ay gurigeeda ku xeraysato. Cid kasta oo neef dameeraha haysataana ay ka saarto magaalada, ku xeraysato gurigeeda. Waxaanu samayn doonaa kuwa dameeraha haysta ee biyay ka soo daynaya inaanu qaadno iskarogooyinka dowladda hoose intaanu u dalbanno dhul aanay ka heli karin aanu ku soo rogno hadday xereen waayaan. Dadka adhiga haystana waxaa la farayaa inay weliba dadka ku dhow laamiga habeenkii. Waxaad arkaysaa habeenkii markaad magaalada soo marto laamiga adhigio safan oo fadhiya oo baabuurta aan ka baydhayna baabuurta ay ka baydhayso. Adhigaas waxaanu kaloo ku soo rognay ganaax aanu haddeer waraaqahoodii u dhownay dowladda hoose. Neefkii adhi ahay aanu qabanno waxa weeyaan waa 100 laana calaa 100 wey. Hadday 10 leedahay islaanta adhigeeda sii daasatay. Neefkii dameeraha lagu qabto magaalada isagoo ku jira waa 500. Shaqaalaha waanu siinay qoraaladii, waanaanu faraynaa inay meeshii ay ku
Waxaan leeyahay cashuurtu waa waajib in la bixiyaa, waata wax ku kala soconayaan, waata adeegyada bulshada iyo kuwa dowladduba ku soconayaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Caynaba dhammaantood, waxaan ugu baaqayaa degmooyinka hoostaga gobolka dhammaantood, waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa soo dhaweeyey shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo la filayo inuu ka furmo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatara ayaa ka hadlay dhowr qodob oo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay soo dhoweynayaan shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waxaana uu Suldaan Ibraahim sheegay in loo baahan yahay in dadweynaha reer Awdal ay si weyn u soo dhoweeyaan kulanka ballaadhan ee bisha dambe lagu qaban doono magaalada Boorama ee ujeeddadiisu tahay sidii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ugu shiri lahaa.
Shirkan jaraa'id ee maanta aan ku qabtay Hotel Haldoor magaalada Boorama waxa uu daaran yahay inaan u hambaliyeeyo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe oo shaaciyey in kalfadhigii ama shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye in lagu qabanayo magaalada Boorama ee magaalada madaxda gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa arrinkaa haddaanu dhaqankii nahay in lagu qabto halkan shirweynaha. Xaqna waa loo leeyahay, sababtoo ah xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa asxaabta qaranka, waana xisbulxaakimkii waddanka xukumayey.
Meelihii aadka looga soo doortayna gobolkan Awdal magaalada madaxdiisu ka mid bay ahayd. Gobol wal oo Somalilandina wuxuu xaq u leeyahay in lagu qaban karo shirweynaha, xaq buu u leeyahay, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Gebile, Hargeysa, Sanaag, Sool, dhammaantood xaq bay u leeyihiin in lagu qabto. Taasubay ka mid tahay gobolka Awdalna haddii lagu qabanayo maanta waan soo dhoweynaynaa, waan ugu mahadnaqanaa, waxaana leenahay gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Diyaar baanu nahay in halkan lagu qabto, madaxdiisana waan ugu hambalyaynaynaa in way keenaan maanta oo shirweynihi halkan lagu qabto.
Waa markii ugu horreysay ee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uu ka hadlo soo dhoweynta shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabanayo magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta Daacad Fresh Meats oo ah xarun ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Suhayb Cabdigolle.
Xaruntana ganacsi oo lagu magacaabo Daacad Fresh Meat ayaa laga hirgeliyey xaafadda Jigjigayar ee magaalada Hargeysa. Xaruntani ganacsi oo ah mid si heersaraa loo qalabeeyey ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo weliba macaamiishii ka adeeganayay xaruntani ganacsi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a macaamiisha oo lagu magacaabo Shamse Xasan, waxaana u mahad celisay maamulka iyo shaqaalaha Daacad Fresh Meat.
Marka meheradani meherad waxa weeyaan barakaysan, meherad nadiifa weeyaan oo ma garanaysaa wax laga gadan karo, si fiican looga gadan karo oo nadiifa. Hilibku wuu bacaysan yahay, wuxuu ku jiraa talaag meeshaa qarsoone talaagada ah haddii Ilaahay laga helayo qarsoone aan diqsi lahayn een waxba lahayn. Marka dadkii jaarkaanu nahay waanu ka adeeganaynaa insha Allah inay si fiican oo barakaysan u socoto oo ma garanaysaa ay ka Ilaahay ka anfacana waanu ma garanaysaa rajaynaynaa.
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Ciga Yuusuf oo ah maamulka xaruntana ganacsi ee lagu magacaabo Daacad Fresh Meat, waxaanuu ka waramay waxyaabaha ku kalifay inay xarun ganacsiyeedkani hirgeliyaan.
Waxaanu soo kordhinay adeeg aada loogu baahnaa oo maxaan ku la magac baxay Daacad Fresh Meats, kaas oonu maxaan ku ugu talagalnay in maxaan ku laga dadka ku nool caasimadda Hargeysa ay ka adeegan karaan, kaas oonu maxaan ku rahday ugu diyaarinay in aan meel iskugu keennay hilibkii, kalluunkii iyo digaagiiba, laba saddexdii nooc ee maxaan ku rahday hilib ahee dadku ay cunayeen aan iskugu keennay, kaasoonu ugu diyaarinay in aanu maxaan ku rahdaye ka ilaalino in hilibkaas ay taabtaan wax dadka dhibaya. Marka annagu waxaanu u diyaarinay inaanu ilaalino cuntadii oonu hilibkii tallaagadahaas ayaanu u keennay, halkaasaa maxaan ku rahday loo dhigayaa. Marka inta aan la gogoyna taa weyne iga dambaysa ayuu ku jiraa hilibkii. Marka qofku u baahdo ayaa halkan loo keenayaa, loo googoynayaa, siduu rabay loogu googoynayaa. Ganina waxa weeyaan qofka markuu ka soo adeegto hilibka wixii u baahnaa uu soo qaato, dee inuu adeega haddana meel kale usii doonto wixii kale u baahnaa ayaanu magaranaysaa qofku, waayo sababto ma doonayno inuu dee meelo kale haddana wixii u doonto. Wuxuu jecel yahay qofku inuu meel wax ka wada qaato. Saasaanu halkan u furnay dukaankan uu ka tukaameysanayaa. Qaybtii maxaan ku rahday tafaariiqda iyo qaybtii jumladana way leedahay, khudraddii oo iyadana uu u baahan yahay qofku oo maxaan ku rahday wixii dheriga lagu karinayay halkan ay u taallaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cabdilaahi Cige, waxaanu u mahad celiyey maamulka hindise ee xaruntani ganacsi.
Waxaynu halkan ku furaynaa maxal isugu jira hilib xoolaad iyo kalluun iyo weliba digaag. Waxaanay taasi muujinaysaa horumarka ay samaynayaan ganacsatada Somaliland. Waxaanu markaa anagu halkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaanu isugu jirnaa. Dhakhaatiir ka socota ayaa markaa halkan timid maanta. Imashada dhakhaatiirta iyo hiliblaha iyo kalluunlaha iyo waxa ka dhexeeya waxa weeyaan in lagu eego dadka cudurrada u kala gudba xoolaha iyo dadka. Hilibkii oo saafiya dukaankii yimid, si aanu gacantii dadka haddana ugu kharibmin hilibku, waxay wasaaraddu ka howlgashay inay dadka ku dhiiri geliso inay tukaamo caynkan oo kale ah, dukaankoo la furo uunoo dee gidaarihi waxa ma taro.
Laakiin qalabka yaalla sidii maanta oo dhan aynu arkaynay ama aynu sawirka ka arki doono ayaa loo baahanyay in hilibka lagu xafido.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey qaar ka mid ah haweenka daneeya ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waryahayaga ayaa la xaaji ayaa magaalada Gabiley warka nooga soo diray.
Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu haweenka koota ku siiyey kuraasta doorashooyinka qaar ka mid a, ayaa waxaa soo kordhaya tababaro haweenka lagaga caawinayo ka qaybgalka siyaasadda dalka, korna loogu qaaday aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Waxaana tababar maanta loo soo xidhay qaar ka mid a haweenka hanka siyaasiga leh ee doonayna ka qaybgalaan siyaasadda dalka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey hay-adda Hawo Group oo kaashanaysa hay-adda Canadian Fund for Local Initiative. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ayaan Jaamac Maxamuud iyo xildhibaan Axmed Sangub oo faahfaahiyey tababarkan.
Shirkan oo ka bilaabmi doono maanta, berina ku dhammaan doono 2 cishaa, kaasoo ah sidii dumarka ka qaybgeliya siyaasadda dalka loogu ololeyn lahaa. Dee wax fiicanoo horena way nooga soo baxeen, wax fiican waxaan rajeynaya nooga soo baxaan.
Waxaa xoog la saarayaa in dadku ay doorashooyinkana galaan si nidaamsan oo cilmiyeysanna u galaan. Marka taa waxay keenaysa siminaradoo kale in dadka loo qabto. Marka Hawa Group aad baan ugu mahadnaqnayo. Inta badan Gabiley marka la idhaahdo aad bay ula shaqaysaa, bulshadeeduna ay og tahay. Kan maanta oo u dambeeyey wuxuu ku saabsan yahay bal hadda gabadha hadday han yeelato sideebaa bulshadu ay u taageeri karta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mudanta iyo mas-uuliyiinta tababarkan qaadanayay.
Ka soo bax, kaasaa loo soo naafacaya, kaa loo soo saaro odhanaya odayaashiisa, odayaasha beesha kaasay u soo saarayaan.
Hay-addan Hawa Group waxaan leeyahay waxay soo kordhisay doorashada ka hor waxaan hore u jiri jirin, oo in laga hadlo musharaxa soo bixi doona muxuu noqon doonaa, anshixiisa maxaa lagu soo saaraya, mabaanu hayninba horta taa waanu ka faaidnay waa lambar.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Hawa Group oo mar walba nagala shaqaysa dumarku siday u soo bixi lahaayeen. Marka waxaan anigu leeyahay wax badan baa halkan iiga kordhay, sababtay tahay musharaxnimada aa igu soo socota eenu ku tala gashanay inaan golaha deegaanka kusoo bixi doona haddaana nafta waayin. Waxaan leeyahay aad baan Hawa Groupna ugu mahad celinayaa.
Hadan Hawa Group waxaanu ka faa'iidnay tababarkan ayna siisay col hortii hub samaysadaha. Qofkanaad qaadanayso ha iska qaadanuuna, wax macno ku qaado, sii baadh baandhee, dabeetana qofaad xushay, dhandhamisay, adaxadhay, qof ahaan u jira keen halkaad doonayso eed geynayso.
Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinaynaa gruubka tababarka bixinaya Hawa Groupka sokow, cidda maalgelinta lahayd oo ahayd CFLI ama Kanadiyaan, hay-adda oo barnaamijkan haweenka khuseeyey siiba soo maalgelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Thank you very much baanu leenahay. Weliba tababarku ka haween ahaan sidaan ugu sii bislaano hanoo sii socdaan leenahay.
Wayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Warkii waad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Khiyaartayada mudan mahadsan ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi habeennimadan caawa. Intaynu war kan lamida dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo bahdii kale kala qayb gashay suurtagalnimada wararka caawa oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.